Sow kama fiicna raggeenii dhammaaye in nabadgelyada saas lagu dhaafo? Raggii dhammaaye meeqay hadda dileen?
Rag ciiddaa ka badan baa laleeyahay, rag ciiddaa ka badan, rag laleeyahay 300 waa gaaraya, laakiin kolley ilaa 225 maxaabiis bay hayaan baa leeyahay.
Laakiin sow kama fiicna dhibka maalin kasta ina gaadhayaa? Ma fiicin, raggeen way dhammaadeene in wiilasha yaryar laga daayo dagaalka.
Saasayba hadda noqonaysa, hadda saasayba noqonaysa inaan dagaal dambe aan la gelin, lana halkaa xaaladda lagu joojiyay noqonaysa.
Ina Jabuutaawiyaan la yaabaneen suu u raxleeyay iyo jaceylka uu u qaban dhalinyarta lasoo qabtay ee maxaabuusta Isaaq. Annagoo ninkan raxleyntiisa la yaaban oo isleh maxay ahaayeen waxa kani, reerkan wuuba guuleystay, reer guuleystan uma ekee, leefleefkani maxay tahay? Aba garaadadii amay dhaamaan ee isdhehaynaaba noogu darsamo. Habar Jeclay, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jecla oo kanoo soo dhaafina, Habar Jecla nabadda qaata. War Habar Jecla intay ku imaatay ku dhalfaynaysaa weli.
Sow kama fiicna raggeenii dhammaaye in nabadgelyada saas lagu dhaafo? Raggii dhammaaye meeqay hadda dileen?
Rag ciiddaa ka badan baa laleeyahay, rag ciiddaa ka badan, rag laleeyahay 300 waa gaaraya, laakiin kolley ilaa 225 maxaabiis bay hayaan baa leeyahay.
Laakiin sow kama fiicna dhibka maalin kasta ina gaadhayaa? Ma fiicin, raggeen way dhammaadeene in wiilasha yaryar laga daayo dagaalka.
Saasayba hadda noqonaysa, hadda saasayba noqonaysa inaan dagaal dambe aan la gelin, lana halkaa xaaladda lagu joojiyay noqonaysa. Nin waalan baa haysta, ninkaasina wayna baabi'iyey.
Ha maye, Muuse muusena baabiye, Habar Jecla baabiye. Waxaan la laayay xitaa waa Habar Jecla midho weeye iyo waxaan meydkoodii buuxo.
60 baa la haystaa Habar Jeclada markaan isu geynay. Aan la aragoo la maqal baa ka dhacay.
Allah calal xumo badana, Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu rabbi raxmaano, yaa waa calal xumo.
Waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay. Aasiro talaxumay ku dhaceen haddii maalintii hore ciidanka la soo saaray oog la keensan lahaa waxaas.
Hadda sharafta inoo dhiman maxay tahay? Sharafta inoo dhiman maxay tahay? Ninkeenii dhammaaye madaxda ahaa Bootaan ee shalay bootaynayey ee lahaa anaa xoreynaya Laascaanood, anaa gacanta ku dhigaya. War nimanka waxaad moodaa inay ogaayeen. Ninbaa maalin wuxuu dhahay hadlayey markii Bootaan hadlay oo yidhi waanu xoreynaynaa wadanka, gacantaanuna ku dhigaynaa dad iyo dalba. Wuxuu yidhi adigoo maxbuusa yaa waa lagu arki doonaa.
De waa saasoo imisay urursanayeen, meel walba waa isaga yimaadeen, meel walba Daarooda dhan waa soo habar wacdeen, waa soo habar wacdeen adeer, meel kasta waa isaga yimaadeen, hubna waa soo iibsadeen, dowlado kalena waa soo siiyeen. Marka way ku talagaleen quwadda iyo awoodda, waa waxay intaa u shaxayeen.
Marka quwaddaas iyo awoodda maanta laynoo sheegtay soo biritana ma joogayso, miyay ka dhammaanaysaa?
Kama dhammaanayso, waaba jooga hadda way sii xoogisteen baa la yidhi, gumaysiga iyo gooriyoona xigay hadda ciidamo xoog la keenay.
Haa, way sii xoogsanayaan, way sii xoogsanayaan.
In nabad lagu xidho halka laga jooga inuu khayr.
Haa, way sii xoogsanayaanoo weliba meel kasta laga keenayaa.
Waxaa looga keeni waay, waa soo dareerayaan.
Oo laakiin oog dagaal kama dhicin markaa cararteen?
Ha, waxba kama dhicin. Oo maxaan qaarba meel baa carareen miyaa la qaar baa Garadag baa galeen, qaar Ceelafweyn baa la galay. Oog waxba kama dhicin, qaar Oog bay galeen, qaarba meel baa la galay.
Adigu oog soo uma aad joogin?
Baa soo baxnay aroortii, aroortii waxaa naga hor yimi cararkeennii, markaasaanu kala jeedi.
Walle cararkii baa hor yimid miyaa?
Haa.
Markaasaa idinkuna kala yaacadeen?
Markaasaanu kala yaacnay dee, cararkii fiilkii baa noo yimi. Waxa hore maaragtay gawaaridii hore aanu may wax dambena ha suginna bayna yidhaah, saasaanu ku baxsanay.
Ina Cambaashihiina ma ka tagteen?
Dhinaca baashihii ka tagnay, meelaha agagaasuu galay. Dadna waxay lahaayeen xagga hawdka uu cararay, halkaasuu cararay. Markaa ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay laba nin, wiil lalahaa, wiil magac lagu sheegay, laba nin baa laga dilay.
Ma laba ninoo ciidankiisaa baa la dilay?
Haa, laba ciidankiisaa baa la dilay.
Oo kuweenaa dilay?
Haa, kuweenaa dilay.
Oo maxay isu raaci waayeen?
Waa carareen, waa carareen. Markay carareen oo arkeen dee jabku inuu dhaceen la daynay, baa labaa laga dilay, weynaa laba dilay.
Markaa xaguu galay? Ilaan dhulkoodina aadi maayo, dhulkana aadi maaye.
Garan mayno meel daran alla hawd. Annaga miyuu noo imanay? Annaga waa dilaynaa isaga la socda wale meelaha aydaha soo cararaya baadiyayaasha iyagana ka fog, innagana inaga fog buu gelaya. Maa saas wey. Saas wey.
Ina Jabuutaawiyaan la yaabaneen suu u raxleeyay iyo jaceylka uu u qaban dhalinyarta lasoo qabtay ee maxaabuusta Isaaq. Annagoo ninkan raxleyntiisa la yaaban oo isleh maxay ahaayeen waxa kani, reerkan wuuba guulaystay, reer guulaystan uma ekee, leefleefkani maxay tahay? Aba garaadadii amay dhaamaan ee isdhehaynaaba noogu darsamo. Habar Jeclay, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jecla oo kanoo soo dhaafina, Habar Jecla nabadda qaata. War Habar Jecla intay ku imaatay ku dhalfaynaysaa weli, laakiin waad ka guulaysatay, guusha xejiso. Habar Jeclo waa nin dhanoo taliyahooda ciidanka xiran yahay, Bootaana ka xiran, Faysal Bootaana ka xiran. Maxaad ka baryootamaysaa? Guusha xejiso. Because aniga mid baa idiin sheegayo, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo way is yaqaanaan, laakiin Dhulbahanta awowyaashood beenay oga dhinteen. Maxaa yeelay Habar Jeclo dhulkan oo dhan sadaqa kuma aysan qaadanin iyo faataxo. Dhulkan dagaalay ku qaatay, waa laga adkaada Dhulbahante, naftooday kaga haajireen. Marka they know Dhulbahanta what is coming. Habar Jecle inaysan backing up garaynaynin because nin baa ka xiran. Waxay og yihiin Dhulbahante markuu Majeerteen dhabarka soo aadiyey iyo Warsangeli iyo Hiil Harti inay la shiilayay ogyihiin sida oodkici loo shiili doono. Way sii afeefa dhiganayaan. Laakiin ani afeefada waxaa iiga daran aqali xumada dadkan. Nin dhan baa ka haysaan Habar Jeclo, waxaa ka haysaan sargaal ciidan. Se u rabtaa Habar Jeclo aad oo aad u doonaysa Habar Jeclo inay meeshaas kaa joogto oo Faysal Bootaanna aad haysatid? See ku rabtaa? Waa waxaan soconaynin waay. Waad guulaysatay, laakiin hadda waad guulaysatay, guushaada xejiso. Habar Jecle iyo diinteeda iyo diinta hooyadeed hadday kusoo weerarto, inaad ka adag tahay tusi ood shalay aad ka saarta meesha. Waa lagula joogaa hadda, xilliga awowayaashaa lama joogo, waa laga soo gudbay taariikhdaas. Hadda walaaladaa garabkaaga ka duulayaane, bal hadda adkayso un guusha ee calaacalka meelaha ka daaya. Waad guulaysateene. Cabsi idinku jirto waa. Ani dadku waa ila yaabiyin, waxay leeyihin Nicim reerka maxaa kartaa? Ani reerka one day ma caaynin, laakiin historygii dhan aan soo baaray inay Habar Jecla reerkan ka cabsadaan oo dhulkan oo dhan naftooda ay uga hamoodeen oo naftooda uga haajireen oo dhulkan faataxa aan lagu qaadan oo Dhulbaanta dhulkan ka haajiray oy ka carareen. Ma fahanti? Isaaq dhulka bilaash kuma qaadan, aabti iiga guura kuma aysan qaadanin. Marka Dhulbaanta inay Isaaq leefleefaan waa ku qasban yihiin, inay leefleefaan oo macbuus u xiraan oo subaxii maxabuusta beer afka loogu guro, duhurkiina qaad loo dhigo, waa ku qasban yihiin. Way cabsanaya, gadaalay kasii cabsanaya. Waxaa maqli jiray waagaan yareen walaalkay aniga iga weniyo waa laisku kaayidiri jiray. Marka caleena inta gacanta lay saara waxaa la dhihi jiray, "Naciim, caleenta ka rid." Markaas anoo farta saan dhahaayo inuu idilaayo waan ogahay, moogtay midka gadaal iga taagan markuu buuxo hadhow inuu iga jarayaan ogaa. Markaas caleenta naa ka qaad gacanta, ka qaad caleenta ali dhihi jiray. Waa isku kaayidiri jireen aniga midka iga weyn. Marka I know inuu hadhow idilaayo, qof hadhow ku dilaayo waad og tahay. Marka sidii waaye. Marka ciyaalka heer oo kale saa marka labada qof ay isku xigto aan isku dili jirnay camal oo kale u cabsanayaan. Hooyo guriga ha ka tagto, carar wakaasi maanta hooyo guriga ha tagto daan kaw kaa siinin isdhihi jirna, waa ogeen. Marka Dhulbaanta markay Majeerteen soo baxaan ay kasii cabsanayaan wixii lagu sameyn doono. Dhulbaanta wixii lagu sameyn doono kasii cabsanayaa. Idinka ma aaminsanidin, laakiin Dhulbaanta waa cabsanayaa. Gees wadnahaas hadda aa ujeedaan waa wadnaha idinka la garab joogtaan. Inta yaray ee TikTok iska duubayaan cadeymo badan dad reebaa inay yihiin waad garan kartaa. Xataa mid walba camera la hor ordaya dadka, ma fahanteen? Marka laakiin Dhulbaanta gadaalay ka cabsanayaan, gadaal bay ka cabsanayaan. Taariikha hore u lahayn inay sameeyaan way rabaan. Dhulbaantii Habar Jeclo way is yaqaanaan.